Dadkayna dhegaysto dhammaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibeel dali dibad waxaa ugu dooro tartan xiise badan oo galabta Stadium Loqonya ku dhex maray iskuullada Mujamac iyo Sheekh Maxamed Macalin. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kusimaha Cali Guudlaawe. Faahfaahinna dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo xarigga ka jaray mashruuc dib dhis lagu sameeyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Joe Biden oo u dhow inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sugootinaynaa Jimco Sabdi ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waa 6da bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2020. Warkii oo dhan. Aynu ku horumarnay iskuullada Sheekh Maxamed Macalin iyo sidoo kale Mujamac ayaa maanta waxa ay tartan aad u xiiso badan ay markaasi ku yeesheen garoonka Stadium Loqonya, waxauna ka tirsan yahay tartanka iskuullada magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka qayb galay.
Waxaa garoonka Stadium Laqanyo si toosa ugu socdo tartanka iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu marayaa meel xamaasad badan, iyadoo ciyaartii ugu xiisaha badnayd ay dhex martay iskuullada la kala yidhaahdo Mujamac Iskuul iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ciyaartan waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u fara badan, kuwaas oo kala taageeraya labada iskuul ee maanta uu dhex maray tartanka aadka u xiisaha badan. Tabinta tooska ee ciyaartan ayaa sida tan ahayd. Kulankan oo ahaa mid adag ayaa waxaa haafka hore ee ciyaarta gool dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 7aad ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa, waxaana uu soo jiitay dhammaan taageerayaasha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, iyagoona u saxbinayay. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay ciyaartooyda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa labadii iskuul waxa ay sameeyeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoona abuuraya fursado badan oo golo laga filan karay, laakiin ciyaarta waxa ay kusoo gabagabowday 1-0 oo ay ku adkaadeen iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ugu horreyn waxaa ka hadlay tababarayaasha labada iskuul ee maanta tartamaya, iyadoona ay guusha raacday iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Dabcan cayaar sideedaba waa caddaan iyo madow. Iskuulka Sheekh Maxamed Macalinna waa iskuulka Mujamac, Mujamacna waa Sheekh Maxamed Macalin. Wax hadda oo difference u dhexeey male, waa iskuulaad deris ku ah, maadaama isdhexgalka bulshada laga shaqaynayo. Caddaan iyo madowna waa kubad cad, sidoo kalena dhibcaan tarsina wuu jiraa. Insha Allah kulamada soo socdaan rajaynaynaa inaan badino.
Run ahaantii maanta kulankan waan guulaysanay, waxay noo tahay farxad qaasa aan dareemayno. Waxaan ka badinay dhagayna iskuulka Mujamac. Dabcan labada iskuul, iskuulka Mujamac iyo iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, waa laba iskuul oo walaala ah, waa bahdii waxbarashada. Dabcan haddii isdhexgal la samaynayo ama tartan la samaynayana oo garoon laisugu imaadana, koox bay libinta raacaysaa. Run ahaantii annaga ayay maanta libinta la raacday. Haddii aana iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, waxaan soo bandhignay banooni qurux badan, ciyaalkii waa guubaabinay. Dabcan waxaan u soconayna waxay ahayd saddexda buundo oo aan helno.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo guddoomiyaha ciyaaraha degmada Beledweyne Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow oo ku magac dheer Jaaburi, waxaana ay guul u rajeeyeen dhammaan iskuullada dugsiyada sare ee ka qayb qaadanaya tartankan ka socda garoonka Stadium Laqanye ee magaalada Beledweyne.
Tartankii dugsiyada waxbarashada ee magaalada Beledweyne ee ku tartamayeen dhammaan dugsiyada ka furan ee magaalada Beledweyne. Maanta ciyaar aad u xiiso badanaa jirto oo ujeedin taageerayaasha aad uga soo qayb galeen, ay dhex maraysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuulka Mujamaca. Runtii Mujamaca oo iskuulkaygii aan waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe, sare aan kusoo qaatay. Taageerada waa halkeeda. Runtii waxaa u imaaday inaan dhalinyaradan cayaarayaan dhiirigeliyo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta gobolka iyo ka degmada oo maaragtay maanta halkaa ugu soo casuumay. Sidoo kalena anigana aan jeclaa inaan dhalinyaradii ardayda yararka soo baxaysa aan dhiirigeliyo.
Idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinkeeda aadaan idinka mahad celinaynaa sida hufnaanta leh ee aad uga qayb qaadanaysaan isdhexgalka bulshada iyo horumarinta sboortiska. In muddaaba sboortiskii oo dhintay oo xilli hore aan muddo aanan la dheelin, Aan damacnay inaan dib boorka uga jafno. Bishaan hadda bishii ka horreysay waxaan qabanay tartan 8 kooxooda, si fiican oo wanaagsan uu noogu soo dhammaaday, annagoo ka duulayno garoonkii iyo dayacaaddiisii iyo dhallinyaradii oo rabto in fursad mid fiirsi ah iyo mid dheelaba. Waxaan u aragnay inaan u qabanno bahda waxbarashada ee dugsiyada Beledweyne. Waxaan isku keennay ilaa 20 iskuul. Fursad waxaa u helay 14 iskuul inay ka qayb qaadato. 14kii iskuul aan soo bilownay, sidaad arkaysiinba waxaa hadda dadweyne fara badan oo usoo daawasho tegay oo aan ka mashquulinayno inay xowhay dhankii siyaasadda iyo dhankii muqaadaraadka ay kasoo leexdeen, ay hadda fiirsi ay garoonka u yimideen.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ee ku saabsanee tartanka iskuulada magaalada Beledweyne oo si habsamey u soconaya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee kusimaha Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay markaasi wehelinayaan labadiisa ku-xigeen ee Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle iyo sidoo kale Mahad Xasan Cismaan ayaa kulan waxay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana haatan kusimaha ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iyo dhamaystirka howlaha horyaala golaha iyo sidoo kale guud ahaan maamulka ah ee arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle kusoo fooda leh. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo la sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle ayaa uga mahad celiyey dadaalka ku aadan doorashooyinka maamulka Hirshabeelle uu guddoonka wado. Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa shalay waxa uu magacaabay guddiga guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo la filayo in ay dhowaan shaaciyaan jadwalka ee doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la sheegaya in la dardargelin doono dhismaha maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxeen dagaal xoogan oo maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo maanta ka dhacay gobolka Galguduud, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan ay ka dhasheen dagaaladaasi saaka ilaa maanta ka socda gobolka Galguduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalku haatan qaboobay amaba uu joogsaday, ayna ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen goobihii lagu dagaalamayay. Dagaalkan oo dhowr jiha ka bilowday ayaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka oo maanta ka dhacay deegaanka Bulaale iyo sidoo kale deegaano kale ee hoostaga, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka qarxay tuulooyinka hoostaga Bulaale. Ciidamada dowladda ayaa dad goobjoogayaal ah waxay sheegayaan inay weerar ku qaadeen deegaanada dhaca bariga Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona waxay intaasi ka dambeeyey oo dagaalka xooggiisa halkaasi ka qarxay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidanka horkacaysa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse ma aysan sheegin khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo ina siinaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa xarigga waxa uu ka jaray markaasi mashruuc dib u dhis loogu sameeyey degmada Awdhiigle ee gobolkaasi kadib burbur ka soo gaaray weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi. Ugu horreyn munaasabadda lagu daafurayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Awdhiigle, sidoo kale taliyaha ciidamada halkaasi ka howlgala.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiig iyo waqtiba ku bixiyey in mashaariicdan laga fuliyo degmada Awdheegle, oo dhib weyn ay runtii dowladda ay ka soo martay iyo shacabka iyo maamulkaba. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo shacabka reer Awdheegle, maadaama sanado fara badan nolol mugdi aad ku jirteen oo maanta aad haysataan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhiigoodii iyo waqtigooda inay idinku bixiyaan, maamul degmo diyaar u ah in habeenii maalin ay idin adeegaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis oo diyaar u ah inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose ku nool, taasoo ahayd in Shabaabna laga dulqaado adeegyadii dowligana fadhigooda loogu keeno, kan uu yahay Kuwii ugu horeeyey degmada Awdheegle ay nasiib u yeelatay. Waxaan rabnaa iyagoo ka faa'iideysanayo fursadda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii qorshe qaran u dejiyey guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose sida looga saari lahaa kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dhagraya shacabkan Soomaaliyeed oo 24 saac dhiigooda ku banaysanaya meel walbaba, inay garab istaagaan maamulkooda, dowladooda iyo ciidankooda si adeegyadan bulshadana ay uga faa'iidaystaan, ay u ilaashadaan adeegyadan bulshada halkan laga fuliyey. Ulajeedada ugu weyn laga leeyahay waxay tahay dowladnimada in dadka la gaarsiiyo.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Awdheegle markaasi gobolka Shabeellada waxaan yidhaahday. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii, sidoo kale qeybihii kala duwan ee kasoo qeyb galay iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta halkaasi ka howlgasha.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay mashaariicdan oo horumarineed oo degmada laga fuliyey, oo ah xaruntii maamulka iyo iskuulkii oo dayactir ballaaran lagu sameeyey. Waanu ku faraxsannahay saa annaga maamulka gobolka noola shaqeeyey iyo dowladdeena Koonfur Galbeed Soomaaliya noola shaqeysay, oo ugu horeeyo madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waan ugu mahad celinaynaa.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose run ahaantii waa uu ku ammaanan yahay maamulka degmada Awdheegle, sidoo kale dhammaan shacabka degmada tan Awdheegle iyadana ku nool. Mahadtaas lamida ayaan u jeedinaynaa sidii dhow ay noola shaqeeyeen, sida hagar la-aanta ay noola shaqeeyeen, sida walaaltinimada leh ay noola shaqeeyeen, run ahaantii ayna u dareemeen waxyaabaha ka maqan oo ah waxyaabihii noloshooda aasaasiga u ahaa.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi waxa uu dambeeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo maanta xariga ka jaray dib u dhis lagu sameeyey xarunta degmadaasi. Qodobadii gudaha ayaad dhegeystaan, akhbaaraadka caalamka ayaan aadayaa. Madaxweynaha u tartamaya xilka dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden ayaa lasoo werinayaa in uu ku dhow yahay inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka. Musharaxa Joe Biden ayaa markaasi ku horumaray codad laga tiriyey gobolka lagu magacaabo Pennsylvania, isagoo ka badan 5,000 oo cod hogaamiyaha haatan ka arrimiya dalkaasi Mareykanka ee Donald J Trump. Waa gobol muhiim ah oo loolanka madaxtinimada Mareykanka ay markaasi muhiim u tahay labada musharaxba, balse waxaa lasoo warinayaa in uu markaasi haatan ku horeeyay Joe Biden. Haddii uu Biden ku guuleysto gobolkaasi, waxa uu ku guuleysan doonaa tartankiisa, isaga oo noqon doona madaxweynaha loo dooran doono waddankaasi. Gobolkaasi ayaa leh 20 cod oo ah ergeyda doorashada, iyadoo inta la xaqiijiyo oo Joe Biden haysto 253 codadkaasi ah, uuna u baahan yahay keliya 17 cod. Trump ayaa isla maanta markaasi lumiyey codadkii uu markaasi ku hogaamin lahaa gobolkaasi muhiimka ah. Natiijada rasmiga ayaa markaasi la hubin doonaa xilliga ay soo bixi doonto halka ay markaasi la kala marayo. Gobolkaasi Joe Biden ayaa waxa uu ka helay 5,587, islamarkaana ee noqonaysa 95% codadkii laga dhiibtay. Dadka ka faallooda doorashooyinka ayaa rumaysan in codadka hore oo ah kuwa lagu dhiibtay boostada ay guusha ku raaci doonto Joe Biden. Haddii uu Joe Biden ku guulaysto gobolkani, waxa uu gaari doonaa 270 cod ee markaasi laga rabay sida sharciga ah. Joe Biden ayaa markaasi kormeeray gobolkaasi oo codadka ugu badani ka helay, waxaana markaasi dhiman qiyaastii 8,197 cod. Joe Biden ayaa sidoo kale hogaanka u haya gobolka Nevada, iyada oo la tiriyey 89%. Waxaa harsan ee tirada ku dhowaad tiro markaasi gaaraysa 1,900 oo cod. Dhegeystayaal, halkaas ayaan ku soo eedeynayaa warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idiin warramaya Yaasiin Cali Axmed, farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga jaanqaadka warkeena. Ciddii usaga waxay mar kale dib kaga daalcan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca Hiiraanweyn. Sida ay habeen wanaagsan, isma dhaafno.